Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha ood ka dhegaysataan Radio Hargeysa toddobaadkiiba laba goor. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxa aad ku maqli doontaan wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay beeraleyda gobolada Maroodijeex iyo Gabiley oonu ka wareysanay wax soo saarkooda iyo heerka uu marayo. Waxaa beeraleydaasi booqday wariyahayaga Suhayb Cabdi Goolle. Waa kan Suhayb iyo wareysiyadii uu la yeeshay beeraleyda deegaanadaasi.
Mahadsani Daawud Xuseen Xiiray. Dhegaystayaal, wax soo saarka beeruhu waa barnaamij ka turjumaya isku filaashiya dhinaca cuntada oo bulshada iyo dalkeennuba uu kaga maarmi karo waxyaabaha quutal daruuriga ah ee inooga imanaya dalalka dibadda. Waana barnaamij ay xukuumadda talada haysa dadaal ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd, islamarkaana bulshada reer Somaliland hormuud ugu noqon lahaayeen dalalka caalamka. Barnaamijka beeraha ee idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxa uu u kuurgalay bulshada beeraleyda ah, kuwaasoo ku kula sugan gobolada Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaanu halkaasi ku xog waraysanay, islamarkaana aanu waxyaabo badan ka weydiinay beeralaydaasi sida ay ugu howla yihiin wax soo saarka beerahaba. Waxaanu booqanay deegaamada Shiil Camir oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex iyo Xidhinta oo ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Waxaananu beeralaydaasi ka xog waraysanay bal waxyaabaha kala duwan ay soo saaraan. Waraysigana waxaan la yeeshay Cali Cumar Xasan, Ismaaciil Maxamed Guuleed, Quule Axmed Odowaa iyo Sheekh Cumar Daa'uud. Waxaanu waraysigu ku bilaabmay sida tan.
Waxaan ka beeraa tamaandhada iyo arabikida iyo garowga.
Intee in leeg ayaad wax ka beertaa sanadkii, ama intee saacadood ayaad wax ka beertaa?
Waxaan ka beeraa 15 saacadood oo kala gedisan oo isugu jira tamaandhada, garowga iyo arabikida.
Sanadada qaar waxaa jira abaaro yimaada oo saameeya deegaanka. Sanadadaasoo kale abaaruhu siday ula tacaashaan wax soo saarkii, maadaama aad sanad walba wax beeraysaan, abaarana ay la kulmi karaan?
Waxaanu uga beernaa haddii saraca kolka hore aanu beerno uu matalan shanna cuno, waanu ku celinaayo, haddana waanu ka u tacabgallaa sidii haddana xilliga aanu rees la kulanno ay dee midho noogu biqli lahaayeen.
Guga wakhti badan baynu ku soo jirno, bilihii ugu dambeeyey oo dhanba dee gubaynu hayn. Wax soo saarkani inteebuu ku baxaa isagu? Ma guga intee leeg buu kaga baxaa? Guga ma wada qaataa, mise waxaa jira dalagyo amaba khudradda kala duwan aad beeraysaan wakhtiyo ay soo go'aan oo gaara ayay jira oy leeyihin?
Xilliga haddii wakhti roobaadku shinkeedu ku beegan yahay, haddii uu hagaago 3 bilood ayaabay ku go'aan, matalan yaanyadan aynu dhex joogno, tamaandhada ah iyo geleyda. Marka waxaan u baahannahay wasaaradda beeraha iyo dowladdu in ay naga taagulayso, maadaama dadkii danyar u badan yahay degaanku, xilli roobaadkiina uu gugu iska suuqul yahay, in nalaga taakuleeyo, maadaama uu nahay shicibkii dowladda ayaanu u baahannahay oo hadba wixii dee nalaga caawin kara nalaga caawiyo. Sanadka dhulka waxaa jira dhul ayax uu wixii midha ay beerteen uu ka cunay, oo haddana dadkii dib u awoodi waayey dee inay beerihii tabcgeliyaan. Marka waxaanu u baahannahay in nalaga taakuleeyo oo wax nalaga taro, maadaamaanu nahay shacibkii Somaliland.
Maadaama beertaadan ay waxyaabaha kala duwan ka baxayaan sanadka oo kale, haddiiba beertan ay si fiican u baxdo, faa'iido badanna ay kaa soo gasho, ma is leedahay waxyaabo badan oo ayay kaa caawin kartaayoo aanad maanta taagu haynin inaad wax kula soo baxdo?
Haa, waxaan ku hamiyayaa haddii ay midhahaas ii go'aan oo ay wakhti iila kulmaan in aan ka qabsado waxyaalo badan.
Waxaan haatan ku suganahay beertiisa Ismaaciil Maxamed oo aanu ka waraysan doono bal beertiisan iyo waxyaabaha kala duwan oo ka soo saaro. Ismaaciilow, bal waxaad ka warantaa beertaadan iyo waxyaabaha kala duwan aad ka beertay sanadkan.
Waxaan ka beeray sanadkan arabikhi, tamaandho iyo basal iyo digir.
Intee sanad, Ismaaciil, wax soo beeraysood khudraddan iyo hadhuurkan kala duwanee raashinka ah aad soo beeraysa?
Waa su-aal fiican. Horta wax beerka lasoo beerayey intaan jirayba, horta dhulka waa lasoo beerayey. Intii aan anigu qaan gaadhay, gaadhay waktigii dee tabcashada ragga, intaaba horta beerta waan soo beerayey, laakiinse intii hore waxaan beeri jiray arabikhida iyo hadhuurka. Iminka waktigan dambe muddo laga gaadho ilaa 12 sano ilaa 13 sano ayay ku soo korodhay khudraddan la beerayo, tamaandhada iyo basasha iyo waxyaalaha kale lamid ah, xilligaasay kusoo biireen. Marka waxa weeyaan dee waxay noqotay waxyaala daruurigoodu ka dhow yahay kuwii hore, oo arabikida iyo hadhuurku dee manfaca xoolaha caleenta loo dhigo iyo raashinka dee la karsado aunbay ku koobnaayeen, laakiinse khudaartan kale ee kala duwan ee tamaandhada iyo xabxabka iyo basasha iyo digirta iyo sinsinta iyo wixii lamida, iyagu waxa weeyaan dee faa'iido dhow ayay soo galaan. Markaa sidaa awgeed baa iminka ahmiyadda loo saaraa In la beero khudaartaa kala duwan.
Oo dhaxal baad u lahaydeen dhinaca beeraha wax soo saarkooda?
Haa, dhaxal baan u lahayno. Waxaa laga yaabaa, waxaan malanaya ilaa awowgey beeraha ayuunbaa laga soo shaqayn jiray. Beeraley xoolo dhaqatana ah, dhanna xooluun baa laga dhaqay, dhanna beeruun baa laga dhaqay. Ilaa awowgey, ilaa aabbahay, ilaa aniga, ilaa inankaygu maanta beertubu ka shaqeeya.
Maasha Allah. Waa Ismaaciil, bal intaad wax soo saaraysay faa'iida intee leeg baad ka samaysay beeraha?
Intaan wax soo saarayey horta faa'iidooyin badan baanu ka gaadhnay, waayo horta nolosha ugu horeysa ee koobaadba waxa weeyaan wax soo saarka dhulka. Waxa keliya aanu ku tiirsanay annagu waa beerta, hadhuudhka, arbikida iyo khudradda. Markaa faa'iidooyin badan ayaanu ka gaadhnaa oo dee markay soo godo lacago fiican baanu ka helnaa oo ku filan noloshayada iyo maarayntayadaba.
Waaye, iminka tamaandhadan oo kale waad xagaafaysay oo shaqa ayaad ka waday. Markaa intee intaa ay baxaysa ay soo go'ayso, intee leeg baad xagaaftaa sana wakhtigiiba?
Waxaa la xagaafaa intaa ay soo go'ayso ugu yaraan 3 ama 4 jeer baa la xagaafaa, waayo xagaafka badan iminka waxa ugu wacan dhulku waa dhul dee iska marka cagafta lagu qodo ee midhaha lagu guro, dee dhulku wuu iska jilicsan yaho. Kadib marka roobka lu adkaado ayaa laga shaqeeya. Laakiinse iminka xagaafka sida badan lagama saaraba, waayo sababta waxa keenay geedkan la yidhaahdo geed qadhaadhaha ama kiridnoolahaba loo yaqaano ee iminka ku badan dee waddankeenna. Kaasaa keeno markaad ka shaqayso ee roobku helo, haddana markaaba ku cusub baa ka soo baxaya. Waxay aad ku khasban tahay markaa inaad haddana ka reebto kii soo biqlayba. Marka iminkadan midhihii iyaga oo dhalay oo xabaddii u horreysay ay casaatay, haddana waa anigaa shaqada kula dhex jira, waayo waxaa jira ku yaryar oo ilima aragtaya oo roobkan iminka da'sanaa afarta habeen ama shanta habeen kii ku soo biqlay baan iminka ka reebaya. Markaa shaqada ugu faraha badan la waxaa keena geedkaa dhulka haysta oo haddaana door walba ka reebin dee wuu kaa qabsanaya, uu qarinaya.
Markaa dadka aan aqoon waa xaramayn baa miya?
Xaramayn baa loo yaqaanaa, qofba sida u yaqaano xaramayn weeyaan. Marra waa dalag oo waxaad samaynaysaa in beertii biyaha ay qaadato, dalag baad samaynaysaa, carradii baad jilcinaysaa, oad fogeynaysaa. Marra xaramayn baa la dhahdaa, haramaad ka reebaysaa. Iminka wixii lagu jiraa waxa weeyaan xaramayntii, halkaasaa la marayaa iminka.
Waxaa jira cayayaan ku dhasha midhaha oo ama laga buufiyo. Markaa adugu intee leeg baad ka buufisaa wakhtiga ay ku jirto dhalitaanka midhaha?
Horta anigu shaksi ahaantayda marka aan ka hadlo xaggaa buufinta la yidhaahdo waa ka soo horjeedaa, waayo anigu marka aan qiimeeyo intaan wax soo beeriyey, tamaandhadaa soo beeriyey, waxaan garanayaa sanad quran baashaa buufiyey. Wixii ka dambeeyey anigu ma buufiyo, Ilaahay unbaan tala saaraa. Midhahan calaf ku leeyahayna inaan ka cuni karo, wixii aan calaf ku leeyahayna inay daadanayaan oo xayawaankaasi cunayo ayaan ka aaminsanaya anigu.
Beertaadan marka tamaandhadan laga tago, khudrad kale oo ka mid oo khudraddan noocyadeeda kala duwan ma ka beertay weli?
Waan ka beeray xabxab, waan ka beeray. Markaa xabxabkii aniga shaksi ahaantayda markaan eego sanadka wuu iga xumaaday, waayo roob dhagaxyaala ayaa ku daayey, roobkiibaa shaasheeyey. Markaa isagu midha iima yeelan. Khudradda kalen ka beeray basasha qaar way ku taallaa. Shamaamkii iminka waa ka inaga xiga xaggan geestan bariga ayuu inaga xigaa oo geedka caleentiisu muuqato. Waan ka beeray digirtii oo kale xaggaa dambaan ka beero, iminka ayay soo biqlaysaa. Markaa saasaan anigu khudradda intaan ka beeray waa intaa.
Waayo, weli Ismaaciil ma isku day inaad beertaadan aad ka beerto liinta, cambaha iyo weliba khudraddan kale ee inta badan bustaamada iyo dhulka biyaha ka baxda? Weli ma isku dayda inaad adu ka beerto khudradda geedweynta?
Weli iskuma dayin, waxna kamaan beerin, laakiinse waan ku tala jiray, waan ku hameeyaa inaan ka beero liinta iyo cambaha iyo khudradda geedweynta.
Waay Ismaaciilow, cilmi badan ayaad beerta ka dhaxashay intii aad waday say la tahay. Maxaad fari lahayd amaba aad u soo jeedin lahayd dadka aan weli dhinaca beeraha u soo jeesan laakiinse ku tala jira inay marun beeraha qotaan, ood odhan lahayd faa'iidada iyo faa'iidadaasaan ka dhaxle, war walaalaha iyo faa'iidada nala qaybsada?
Waa su-aal fiican. Waxaan usoo sheegi lahaa dadka aan weli soo gelin beeraha ee ku hamiyaya inay tabac la yimaadaan, waxaan u sheegayaa in beeraha waxyaalo fara badan laga faa'iido oo ka mid yihiin cunto ahaan iyo kaash ahaanba, waayo waxyaalo badan baa laga faa'iidaa, waayo nolosha ugu badan ee dadku ku nool yahayba waa beerta weeyaan. Marka waxaan ku burin lahaa inay beerta ay la yimaadaan tabac oy qotaan oy wax kala soo baxaan. Qof magaalo jooga iyo qof miyi jooga oon tabiciisu badnaynba inuu kaasina sii kordhiyo, kan magaaladuna ku hamiyo isagoo magaaladiisa jooga inuu dhulka wax kala soo baxo.
Marka u horreysa horta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suhayb Cabdi Goonle oo wafdi maanta noogu yimid wax soo saarka beeraha ee degaankan. Midhihii u horreysay iminka ayay ka soo go'een, halka aanu ka rarnay iminka dhowr iyo 20 dar oo tamaandhaa. Marka horena ay noo horreeyeen dhowr lowdh oo xabxaba oo min kun iyo dhowr boqolah. Marka beertaydan oo kale aan ka hadlaayo, Beeraha kale ee degaanka kuwa sidanba dee ka quruxsanna waannu leenahay. Dee kolley dadku ma sinne e iska dan yaranahoo iyaguna aan wax badani ka soo goyna waannu leenahay. Xagga raxmaddu markii hore aad noogmay badnayn sannadka. Roobabku iminka ayay insha Allahu noo bilaabmayaan. Qodaalkii ku celintii dambe iyo hawsheediina iminka ayaannu gelaynaa. Insha Allahu waannu ka faa'iidi doonnaa. Midhahani waxaannu beernay ilaa bishii saddexaad. Markaa intaa bishii saddexaad ka dambaysay oo maantana ay tahay bishii siddeedaad, intaa ka dhexla ayay ku soo go'een, midhihii horena ku guureen ee sida xabxabka oo kale oo gacantu awoodda marka hore xabxabka ayaannu saarnayoo tamaandhadu way ka yar dambaysay. Markaa wax soo saarkii horta Ilaahay wuu nala qabtay, midhihiina way noo soo baxeen, aad iyo aad baanan u wanaagsannahay.
Waaye, marka intaa laga tago, midhihiina waa ka soo go'ay, bal waxaad iga warrata xag suuqgeynta, ma fiican tahay?
Suuqgeynteeduna aad bay iminka u wanaagsan tahay sanadka, aad iyo aad bay u fiican tahay suuqa. Sidaa oo kale tamaandhada waxay nagaga dhici jirtay xilli badhayso, waxa suurtagala wixii aannu intaa ku soo dhibaatoonayna inaanaan waxbaba ka heli jirin oo tamaandhadan dibadda ka soo gashaaba ay naga qarqiso oo suuqa amba taayaduba daysjebisay iyo taa dibadduba. Markaa ta aalaa wax naga jebin jirtay iyadoo taa Itoobiya iyo meelaha kale ka soo gashay oo socota. Marka ay taayaduna ku biirto wixii dhulku iskula dhici jiray faa'iide kumaanaan qabin. Laakiinse maanta aad bay u wanaagsan tahay, waayo dhulkuna raxmadda ayaa ku yarayd sida degaamadan ay iminka ka soo godo ee ah ilaa Gebiley ilaa iyo Faraweyne inta ka dhex leh. Roobabka ayaa ku yaraa. Tuuladayadani aad bay sanadka u fiicnayd, way iska barakaysnayd. Markaa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waaye, faa'iide intee leeg ayaa dhinaca beerta aad ka heshay haddaad qiyaasto?
Anigu beertaydan faa'iidada aan ka helo oo kale marka aan qiyaaso, gurigan iyadaan ka dhistay, ahmin fara badan oo iminka iiga daaqayaana wuu jiraa. 12 awroo aan ka iibiyey kal saddexaad oo ii daaqayo oo iibkoogu igu yar fadhiistay baa jira, adhi baa jira, geel kaloo dhidigoo daaqayaa jira. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad bay u fiican tahay beertaydani.
Marka loo yimaado dhinacan ayaxee saamaynta uu ku yeeshay, uu deegaan ku yeeshay, ayaxaasi ma idin soo maray? Laakiinse hadduu idin soo marayba, saamayn intee leeg buu iskaga tegey?
Ayaxaasi maalintii uu noo yimid gabaldhac buuna degey, waxyeelladiisu way yarayd, dhirta ayuu aad u fuulay. Subaxii horta habeennimadii markii uu nagu habsaday baaq fara badan baannu yeelannay. Maamulka Allay Baday ayaannu la hadallay, maamulkuna qaybta iyo waxbuu la hadlo. Aduu wasiirkii waxay sheekadaasi gaadhay baan jecelahay. Beeraha laba diyaaradood baa la noo soo diray. Subaxii markii uu dhulka ku habsaday ee uu geedkii ka degey ayay diyaaradihiina na bilaabeen. Ilaahay wuu la qabtay, dabayshii hoosuunbaa lanaga raaciyey oo hoos buu noo dhaafay waqooyi. Markaa waxyeelladiisu aad iyo aad bay u yarayd. Xagga daaqa oo kale dee wixii Alla uga qoray buu ka qaaday. Qudradda oo kale dhegaha ayuu ka cuncunay, ha ka cuncunee dee hawlina noguma yarayn oo intaa waa la dhex yaacayay qudradaha iyo hadhuudhada. Markaa Ilaahay sidii buu nagaga kiciyey. Insha Allaahu haddaan ku alla ku dambe Alla nagu soo celinin, khasaarahaasi waannu ka soo kaban karnaa insha Allahu, insha Allahu.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Calafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankana dambe waa habeyntii Nimco Baashe Cabdi, Daawud Xuseen Xiiray iyo Suhayb Cabdigoole oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.